Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso, waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa. Walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa, Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda. Inanka yare Daa'uud Aweys laydhaana ma lama taqaaniina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa doqoynta u qaabilsanaa ee odhan jiray lamalamaday. Ninkii lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Soomaaliya arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadeydii aabihiyuun. Adal waxaanu leenahay, nin baa yidhi: "Naxnu shufnaa maraakiib bacdallah uhi madaaficdii aabbahaa baanu ka noolnay." Markaasaad hadaltirada idaacadaha la imanaysaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Jabuuti waxay doonaysaa inay keligeed noolaato oo ay keligeed baayacmushtariso. Muqdisho waxay doonaysaa inay iyadu ina gumaysato qarnigii 21aad, iyadoo inaga aqoon daran oo inaga itaal daran oo inaga awood yar. Shir waloo caalamkaaba waxay la taagan tahay heestii odhan jirtay: "Itali, Itali, aniga Itali, iyada tuuro, aniga Itali." Waxa waloo Somaliland leedaba wax le annagaa bixinayna. Haddii la yidhaha Somaliland baa heshiiska laysa, wax walba annagaa bilaash ku bixinayna ee Somaliland hana loo hoos keena bay leedahay. Waxa laynagu haystaa waa maxaa u nooshihi? Waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Somaliland inuu la xaasido, in Somaliland inuu arrimaheeda laga hor yimaado. Waxaan odhan lahaa, sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheenna ah ee inala dhashay nagu nacasoobay, dadka reer Somaliland ha u diyaargaroobaan arrimaha inaga dhexeeya iyo tartanka iyo isriixriixana waa ciyaar saaxiibnimee. Arrimaha waaweyn ee jiritaankeenna ha kaga mashquulina. Indhihiinnuna ha furnaadeen, dhegihiinnuna ha furnaadeen. Xeerarka adduunyada oo dhan Turkigu wuu jabiyey, oo uu ku jiro Charterka Qaramada Midoobay qodobkiisa labaad farqadiisa afraad oo sheegaysa inaan waddamadu isku duulin iskuna xadgudbin. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo koobkooban oo arrimaha ku saabsan aan ka hadlo. Marka koowaad waxaan doonaya inaan ka hadlo waddanka Turkiga. Waddanka Turkigu 1974-tii wuxuu ku duulay waddanka la yidhaha Qubrus. Waxaanu qabsaday qaybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus oo ahayd waddan madax bannaan oo 1960-kii Ingiriiska xorriyad ka qaatay. Ilaa maanta Turkigu wuxuu haystaa 39% ka mida waddanka Qubrus, isaga oo u aqoonsan in qaybta waqooyi ee Qubrus ay tahay waddan madax bannaan, adduunyadana keligii ayaa aqoonsan. Xeerarka adduunyada oo dhan Turkigu wuu jabiyey, oo uu ku jiro Charterka Qaramada Midoobay qodobkiisa labaad farqadiisa afraad oo sheegaysa inaan waddamadu isku duulin iskuna xadgudbin. Turkigu doodaa wuxuu kaga jawaabaa marka uu ka hadlayo inuu u farageliyey waddanka Qubrus la yidhaahdo arrimo aadminimo, isagoo ilaalinaya xuquuqda dad asalkoodu Turki yahay oo ku nool waqooyiga Qubrus. Tirada dadkaas waa 400,000. Waxaa haddaba isweydiin leh, Turkigu isagoo xeerarkii adduunyada oo dhan u jabiyey inuu xuquuqda ilaaliyo 400,000 oo qof, sababta uu xuquuqda 6da milyan iyo barhka Somaliland lagu tubanayo ee uu dowladnimadooda u dafirayo ee uu jiritaankooda u dafirayo, iyadoo dalka Somaliland yahay dal xuduudo la yaqaano leh oo adduunyada ka mid ahaa oo beri beryaha ka mid ah midnimo la yeeshay Soomaaliya, kadibna dib uga soo noqday imikana dowlad madax bannaan. Turkigu waxa uu ku xadgudbayaa oo uu ku tumanayaa xorriyadda ummadda reer Somaliland, xuquuqal insaankooda, dowladnimadooda iyo sharaftooda. Dhinaca kale, Turkigu dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wuxuu siinayay mucaawinooyin Soomaalida, laakiin Somaliland wax caawimaa ma siiyo. Dhammaan mucaawinooyinka uu siiyo Muqdisho iyo dadka meelahaasunbuu geeyaa. Somalilandna wuxuu odhan jiray: "Waxaan idin dhexdhexaadinayaa dowladda Xamar." Hase ahaatee waxaa caddaatay in Turkigu weligeed bay nagu waday mu'aamarad iyo mijaxaabin iyo shirqool. Sidaa markay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Turkigu inay ka waantowdo falalkaa cadaawadda ah ee ay ula badheerhaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaananu Turkiga xasuusinaynaa 100 iyo dheeraad sannadood waxaa idinka hadhila eeddii idinka soo gaadhay Armeniya. Waa dowladda Turkiga haddaad tihiin, eed kale iyo xumaanaa ku dartaan tii Armeniya Somaliland ha ka dhiganina. Arrimaha Somalilandna faraha kala baxa. Annagu markii hore Erdogan suldaanka islaamkaanu moodayn, laakiin wuxuu noqday nin danaysta ah oo aan ummadda islaamkaa u xaqsoorayn oo u kaleexanaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Turkigu waa kaa ganacsiga ugu badan innagaa la leh, alaabtiisa ugu badan dekadda Berbera ka soo degtaa, dadkeenna qurbaha guryo ka iibsada, dad badan oo halkan jooga baa degan. Faa'iida uu inagu qabo mooye innagu waxba kuma qabno. Qunsuliyad buu Hargeysa ku leeyahay. Dadka reer Somaliland arrintaa ha la socdaan, xukuumadduna waa inay war cad ka soo saartaa cadaawadda uu Turkigu inagu hayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye dowladda Muqdisho oo maanta aan magac u bixiyey gaara oo aan leeyahay dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somaliland haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman ilmaadeero Hawiyaah oo haddana dowlad sheeganaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya ilduuf adduunyadu ay u ulduuftay oo sheeganaya oo la yidhi dowlad baatin. Dowladna maaha. Waxaa tusaale kugu filan ninka habeen iyo maalin Somaliland heshiiskeeda iyo arrimaheeda ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiyaah. Ninka wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray iminkana arrimaha dibadda laga dhigay waa Hawiye. Ka yare wariye ahaan jiray ee Daawud Aweys la yidhaha waa Hawiye. Ka la yidhaha badda cas oo aanay shaqaba ku lahayn buu ergey ka yahay Yuusuf Garaad waa Hawiye. Nimankaa Hawiyaha ee idhaahdaa goofka Xamar markay ka hadlayaan annakaa leh, annakaa leh, wax muxuu ama kale kelmadda ay odhan jireen. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somalilandna waxba idinkama gelin, badda Somalilandna waxba idinkama gelin, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyana waxba idinma gelin. Goofkiina maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee bilaadnabadda ah ee maganta ugu tegiin Afrikaanka iyo ciidamada AMISOM ee imikana magaca kale loo bixiyey, ee hore mar UNISOM loo odhan jiray, ee haddana mar UNISOM 2 loo odhan jiray, ee mar UNITAF loo odhan jiray, haddaa wax jira tihiin, gacan ku haynta 40-ka sano dunidu gacanta idinku hayso ka madax bannaanaada oo nabadgelyadiina ku filaada, arrimaha iyagana faraha kala baxa. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso. Waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa, walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa, Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda ah. Inanka yare Daawud Aweys laydhaana ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa doqoynta u qaabilsanaa ee odhan jiray lamalamaday. Ninkii lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Soomaaliya arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadeydii aabihiyuun. Adeer, waxaanu leenahay, nin baa yidhi naxnu shufnaa maraakiib bacdallah uhi madaaficdii aabbahaa baanu ka noollay. Markaasaad hadaltirada idaacdaa la imanaysa. Waar adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, aduguna ha nagu xoqi. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Jabuuti waxay doonaysaa inay keligeed noolaato oo ay keligeed baayacmushtariso. Muqdisho waxay doonaysaa inay iyadu ina gumaysato qarnigii 21aad, iyadoo inaga aqoon daran oo inaga itaal daran oo inaga awood yar. Shir waloo caalamkaaba waxay la taagan tahay heestii odhan jirtay "Itali, Itali, aniga Itali, iyada tuuro aniga Itali." Waxa waloo Somaliland leedaba wax le annagaa bixinayna. Haddii la yidhaha Somaliland baa heshiiska laysa, wax walba annagaa bilaash ku bixinayna ee Somaliland hana loo hoos keena bay leedahay. Waxa laynagu haystaa waa maxaa u nooshihi, maxaa wax ku qabsanaysaan, maxaa dowladu noqonaysaan? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waa hurudaane. Doqmahan doonaya inay gumaystaan aynu inagu xoraynay, sida ay isaga celin lahaydeen u diyaargarooba. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo jiritaankiinnana ilaaliya. Jabuuti waa tii shalay aynu xoraynaynay, waa tii ina Cadhoole loo deldelay, waa tii raggii reer Somaliland ay Maxamuud Xarbi la dhinteen, waa taynu lahayn Jabuuti ay ka soo hoyo horarkiyo waraabaha, waa taynu lahayn waa Jabuuti ila tii jamhuuriyaddan ku darayaa. Qoladan wallaweynta ahee Muqdishona waa addoontii aynu inagu dowladda ka dhignay, iyadoo Talyaanigu uu badaha kaga tallaabo. Waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Somaliland inuu la xaasido, in Somaliland inuu arrimaheeda laga hor yimaado. Waxaan odhan lahaa Sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheenna ah ee inala dhashay nagu nacasoobay, dadka reer Somaliland ha u diyaargaroobaan arrimaha inaga dhexeeya iyo tartanka iyo isriixriixana waa ciyaar saaxiibnimee. Arrimaha waaweyn ee jiritaankeenna ha kaga mashquulina, indhihiinnuna ha furnaadeen, dhegihiinnuna ha furnaadeen. Maanta hadalkayga saddexdaa qodob baan ku soo uruurinayaa. Guul iyo gobonnimo. Wixii aad su'aala weydiisaanna waan ka jawaabayaa midh iyo laba iyo saddexba.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.